Magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey oo munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis, oo socdaal ku marayay qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa si weyn u soo dhoweeyey Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, waxaanay intii munaasabadda soo dhoweyntu socotay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in suldaanku booqasho ugu yimaado.
Usoo hilownay, intaan usoo soconnay inagu hadalladeen waynu gaabsan doonaa. Aniguna mar labaad baabay waajib ugu tahay inaan sii gaabsado. Anigu waxaanu nahay qolada Baayar ku soo dhaweysay dhowrka casho la joogay, sidaa darteed dadka kale inaanu jaanis siino waa waajib. Marka keliya un baan leeyahay dadka halkan jooga oo aan beesha la magac dhabay dhowrka goor aan ku eegayn ee dad badan oo kaloo reer Somaliland inay joogaan, waxun baan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa suldaan waa sumad qabiil. Waxa keenaya in magaca lasoo celceliyo ama halkan ay ku badato beesha Garxajis waxa weeye waa magacooda uu leeyahay, hadday guddoomiyenimo tahay iyo hadday suldaannimo tahay. Marka idinkana ayaan cudur idinku noqonin, taasna waa iga intaa.
Safar dheer ayaad soo marteen, salligii rasuulkaa sahay kaaga yaala. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, ducaanu ku raacinay, waan kugu faraxsannahay.
Maray waxaanu ka dhegaysanaa uda waa halgan dheer oo galay oo tallaabooyin badan iyo horumar badan lagu gaadhay in halka waxu marayaan iyo waxyaabihii hirgeliyeen iyo kolley taariikha buwaag laga qoray baa jira oo halgan badan bay mareen. Marka ka sheekeyn mayno. Kolley anigu haddaan wax yar ka taabto, wax aad ku farxaysaan oo aa aragteen markii la doortay oo aynaan dul arag baa jira, yaaba laga ku dubaasta meel.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyayaashii xafladan, gobol kastaba ha ka soo jeedeene, sida qiimaha badan ee u soo abaabuleen ee ay run ahaantii habeenii maalin ugu soo jeedeen ayaan uga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo u muujiyey suldaanka inuu niyadsamaan iyo kalgacal iyo soo dhoweyn. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo dareen walaaltinimo iyo ehelnimo iyo tolnimoba muujiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladan ay ku soo dhaweynay suldaanka.
Suldaan Axmed Cismaan Caddagude oo munaasabadan iyo munaasabadii hore loo qabtayba khudbada ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in bulshada reer Somaliland u midoobaan sidii dalkooda ay wax ugu qaban lahaayeen iyo sidii loo yarayn lahaa khilaafaadka dhexdeenna, maadaama uu sheegay in Somaliland xilligan ku jirto marxaladdii u dambeysay ee ictiraaf helista iyo ka shaqaynta midnimada bulshada reer Somaliland.
Waxaa ka sii yaabo habeen taariikhiga noqday dalka Jarmalka caawa aynu joogno, Frankfurt. Waxaan leeyahay habeen taariikhi ah oo habeen taariikhda galay. Waxaan leeyahay inama iyo hablaba, waxaad ka timaadeen meelo dhaadheer oo kala fogfog, aada u kala fog, socod dheerna aad soo gasheen. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu dhammaanteen nabadqab inugu geeyo halkeena ka nimi. Marka labaad waxaan leeyahay tacabkii aad geliseen iyo kalgacadka aad ii muujiseen iyo ubaxyadan iyo keegagan aan dusha kaga qoran aan ku sawiranahay, 100% sida aad ii jeceshiin in ka badan baan idin jeclahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kalgacalka iyo qiimaha aad ii muujiseen in ka badan guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo intii markii hawsha lagu jiro xilka ii dhibatay. Digtoonow haddaan idhi dabciyaan lahay, dabciya dabciya danta reer Somaliland iyo kalgacalkeedu wuxuu ku jiro oo kasta maanta waa samaynana. Maxaa yeelay intaynu isku hayno, intaynu isku ogollahay ee ictiraafka Somaliland ka mid tahay ee rag iyo dumar ay ugu faydanay ayaa ka badan. Waxayna wada deeqay Somalilandna si caalamiya loo aqoonsaday, Qaramada Midoobay kursigeedii fadhiisatay, sharaf iyo karaamo ku noolaatay, sida waddamada maanta aad ku nooshiin oo kaleynu tamaniyeynaa inay u ekaato biidni Illaahi tacaala. Ilma adeerayaal iyo walaalayaal, adeerayaal, inta waalidka wahayo inta waalidkayga, waxaan idiga codsanayaa, haddaad doonaysa sharafta Somaliland, haddaad doonaysa karaamada Somaliland, haddaad doonaysa oo Somaliland aad ku nasato, adduunkana meel qiimo badan kaga jirta, waxay ku xidhan tahay qalbigaaga inaad walaalkaa u furtaan, midnimo lagu ilaaliyo. Intaasay ku xidhan tahay.
Zakariya Jeylaani, Horyaal TV, dalka Jarmalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.